Bishii Disembar 2012 ayaa lagu doortay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer 21 xildhibaan oo ku soo baxay doorashadii golaha deegaanka Somaliland ee degmada Burco oo qabsoontay 28-kii Noofembar 2012, kuwaasi oo ka soo baxay ururada siyaasadda ee kala ahaa xisbiga talada dalka hayay ee Kulmiye, xisbiga Waddani, xisbiga Ummadda, Rays, Xaqsoor iyo UCID, iyagoo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco u doortay Maayar Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Xoday. Hillaadin iyo hiigsi badan oo lagu rajo weynaa inay qabtaan 21-ka xildhibaan ee laga soo doortay magaalada Burco ayaa noqday kuwa hadimooyin iyo dibudhac ballaaran ka muuqdo kadib marka loo eego 9 sano ay majaraha u hayeen talada magaalada Burco. Hirgelinta waddooyinka, horumarinta bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laydhka iyo nadaafadda guud ayaa noqday kuwo ayna wax badan ka suurtogelin muddada ay xilka hayeen 21-ka xildhibaan ee kursiga xildhibaannimo wareejinaya. Mar kale 31-ka May 2021 waxaa dib uga qabsoontay Somaliland doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada oo isku sidkan, taasi oo lagu soo doortay 13 xildhibaan oo cusub oo matali doona shacabka magaalada Burco, kuwaasi oo ka soo baxay saddexda xisbi qaran ee kala ah Waddani oo helay 5 xildhibaan, Kulmiye oo helay 4 xildhibaan iyo UCID oo helay 4 xildhibaan. Maanta bilicda, qurxinta iyo dhisitaanka waddooyinka caasimadda labaad ee Somaliland oo ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa qorshayaashooda laga sugayaa 13-ka xildhibaan ee laga soo doortay magaalada Burco. Haddaba waxaan weydiinay Brofesor Axmed Muuse Ismaaciil oo ka mida barayaasha sare ee jaamacadda Burco, maxaa lagu xasuusan doonaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka degmada Burco oo maanta xilka wareejinaya?
Marka aynu eegno golihii degaankii hore Burco u soo baxay, dee dhowr iyo 20 bay ahaayeen. Markii la doortay waxaa la filayey inay bedeli doonaan hanaankii hore ee xildhibaanadii iyo golayaashii ka horreeyey oo rajaa la qabay. Waxaa lagu xasuusanayaa inaanay ka tegin garoon ay carruurta ku ciyaarto, inaanay ka tegin maxay tahay meelo xarumo caafimaadka dadka looga sameeyo, saldhigyo laga sameeyo, deegaankii ummaddu ay sugaysay, maxay haytay dadweynuhu ay doonayeen inay adeegyadooda ay ka dhistaan, ama ha noqoto waxbarasho. Waayo waxbarashada aasaasiga carruurta 6 jirkaabaa la geeyaa, 6 jir ma tago markaa meel fog, gaadiid dowlad hoose ay leedahay oo basasaho qaadaana ma jiraan. Marka waa inuu guriga ku dhowaadaa xaafadaha had iyo goor ay dadku ay degan yihiin. Dee xumaan oo keliya may lahayn, wanaagna way lahaayeen oo in loo qiraa intii ay wanaagsanaayeen lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa masaloo kale maayarku wuxuu ku dagaalamay sidii xeerka 12 ee had iyo goor caqabadda ku ah Burco iyo deegaankeeda ee kasamada lagaga wareejiyey cashuurta lagu cunqabateeyey inuu ka dagaalamo. Wuxuu gaadhay heer ilaa golaha baarlamaanka uu dacwadiisa iyo doodiisa uu geeyo, inkastoo aanu ku guulaysanin. De waa waxa weeyaan waa qodob runtii loo xasuusan karo. Laakiin markaynu isdhinac dhigno waxtarka golaha deegaanka ay degmada Burco uga tageen iyo waxtarka maxay hatay ay u soo kordhiyeen, waxa badan waxyeelada, hadday nadaafad noqoto, hadday noqoto maxay hatay biyaha iyo daadadka, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto jidadka, hadday noqoto dee jidadka dad badan baa mashruucan JPLG eeganayo moodaya in dowladda hoose cashuurteeda laga dhisay. Dee lagama dhisin, cashuurta dowladda hoose lagama dhisin. Waxaas waa mashruuca JPLG bay ayay ka yimaadeen. Wax way ku daraan, laakiinse waxay ku daraan ma aha wax dabooli karaa. Wadooyinka waad aragtay iminka, haddaad waddooyinka u fiirsato, marka dowladda hoose waxay leedahay 5 kilomitir meelahaas inay iyadu mas'uul ka noqoto. Markaad Burco ka baxaysa xagga Berbera u baxayso, haddaad waddada aragto waad arkaysa. Waana waxyaabaha inta badan godadkaasi keena inay dadku ku dhintaan ama khatarta geliya ama gaadiidka isku burburiya. Waxay kaloo haysaa dhaqaale curyaamin xoog le bay ummadda ku haysaa. Haddaad iminka magaalada soo martay inta geerasha ka furan, geerashada maxaa loo furtaad maraynaysaa? Waddadan karkarana wada godka waxyeelada geysataa geerashada lagu habeeya, cashuurna waa laga qaadaa. Maxay tay ummaddaas isla xisaabtan muu jirin. Yaa la xisaabtamayey? Dadkii soo doortay iyo degaankii soo doortayna lamay xisaabtamin, xukuumad adagoo la xisaabtantana may jirin.
Brofesor, maanta sidii hore xildhibaanadu ka yaraadeen, waa 13 xildhibaan, waana dhalinyaro u badan yihiin kuwan lasoo doortay iminka golaha deegaanka cusub. 13-kaa xildhibaan ee maanta lasoo doortay maxaa laga filan karaa iyaga?
Waa dad mustaqbal badani oo ballaaran uu ka horeeyo oo ka xaragoonaya inuu shaarkooda uskagoobo goor hore. Marka waxaa Bulshaduna ay ka filaysaa, iyaguna ay rajaynayaan in ay adeega wax soo saarka iyo cashuurta iyo dakhliga yar ee soo gala dowladda hoose ama dowladda dhexe ha ka soo gala ama dowladda hoose ha ka soo gala inay ugu qabtaan oo ugu adeegaan intay kari karaan maxay haytoy ummadda. Waxay kaloo ogol yihiin in lala xisaabtamo.
Ballanqaadyo tiro badan oo xilligii tartanka ololaha doorashooyinka Somaliland ay fagaarayaasha la hor imanayeen 13-kan xildhibaan ee la ansixiyey iyo rajada shacabka gobolka Togdheer waxay eegi doonaan 100-ka maalmood ee ugu horreeya kaltirsigooda. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.